أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Jaaxid wuxuu ahaa nin Carab oo aad loogu maadaysto. Dadku way ku qosli jireen markay arkaan, wuxuuna ugu sheekayni jiray sheekooyin qosol badan. Sidoo kale, Jaaxid wuxuu ahaa nin aad u foolxun, balse looma qarini jirin ee waa lagu sheekaysani jiray foolxumadiisa. Maalin ayaa la weydiiyey Jaaxid, maxaa kugu darnaa oo aad kala kulantay foolxumadaada? Jaaxid wuxuu yidhi, waxaa igu darneed maalin anoo meel taagan ayaa gabar ii timid oo igu tidhi, walaalow, dan ayaan kaa leeyahay, kaalay i soo raac. Gabadhii ayaan soo raacay, kadibna waxay ii geysay nin dahable, yacni waxaan ula jeedaa nin dahabka farsameeyo. Kadibna inta ay ninkii hortiisa i istaajisay ayay ku tidhi, kan oo kale. Kadibna way iska tagtay. Ninkii ayaa weydiiyey oo ku idhi, war gabadhu maxay kugu tidhi? Wuxuu igu yidhi ninkii dahablaha ahaa, gabadhan dahab ayay ii keensatay. Kadibna waxay igu tidhi, shaydaan igu sawir dahabkan. Waxaan ku idhi, shayddaanku siduu u eg yahay weligeeba shaydaan ma arkine. Waxay igu tidhi, aniga ayaa kuu keenaya shaydaan. Kadibna adiga ayay ii kaa keentay oo igu tidhi, waa kan oo kale ee igu sawir.